Shacabka ku nool degmada Goldogob ee gobolka Nugaal ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen siday u arkaan kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama Axmed Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xasan Cali Kheyre aqoon badan looma lahayn ka hor 23-kii Februari 2017-kii, aroornimo hore uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Master Kheyre muddo 3 sano iyo 6 bilood kadib oo uu si faragelin la'aan ah uga shaqaynayay xafiiska wasiirka koowaad ee dalka, ayaa sii joogitaankiisa kursiga ra'iisul wasaaraha dalka soo afjareen golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Goldogob ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dhacdadii shalayta ee kalsooni kala laabashadii Kheyre, aqbalaadii Madaxweyne Farmaajo iyo gardhiibashadii tanaasulku raacay ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Ismaaciil. Haddaan aragtidayda ka dhiibto xilka qaadista mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waxaan u arkaa inay tahay tillaabada ay guteen baarlamaanka Soomaaliya tillaabo sharciyan ah oo ay xaqooda ay tahay. Tillaabadaas oo ahayd xilka qaadistii mudane Xasan Cali Khayre inay ahayd tillaabo waafaqsan dastuurka Soomaaliya, iyadoo uu ra'iisul wasaaruhu eedeynta loo soo jeediyay ahayd eedeyn saxa. Markaan aan cabirno aragtideyda aniga khaasatan aan u arkayo tillaabooyinkii ay ka mid ahaayeen doorashadii qof iyo cod oo ra'iisul wasaaruhu ka hor yimid, sidaas la ajligeenna aysan maaragtay doorasho dadban uu raadinayay ra'iisul wasaaruhu. Marka waxaan u arkaa aragtidaas inuu maarata ra'iisul wasaaruhu ku baxay. Haddana waxaan leenahay bedel wanaagsan baan u rajaynaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha waddanka. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adigana waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo waddankan ka saara 4.5-ka oo u horseeda waddankan doorasho qof iyo cod ah ayaan kaa rajaynaynaa. Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay, mudan ra'iisul wasaare, waa soo shaqaysay, aad baan ku mahad celinaynaa haddaan nahay shacabka degmada Goldogob.
Xilligan kuma habboona in xilka laga qaado ka dhallinyaro ahaan, maadaama dalku ku jiro dal xaalad kala guur ah, asaguna uu yahay nin, maxaan ku rahdaa, aan ogeyn waxa uu ka qabtay dowladdiisa. Waxaan dhihi karnaa ma ay ahayn go'aan laga fiirsaday, ma ay ahayn. Golaha shacabkana inkastoo ay yihiin hay-addii sharci dejinta dalka, waxaan leenahay ma ay ahayn xilligan in laga qaado Xasan Cali Khayre xilka, maadaama dalku iminka u dareeri doono xisbiyo, marxalad kala gurana ku jiro. Waxaad moodaa inuu yahay go'aan soo degdegay. Run ahaantii ka dhalinyar ahaan reer Goldogob haddaan nahayna ma soo dhaweynayno. Aad baan umahadsan.
Waxa aan dhihi lahaa, saacadda hadda aan joogno Xasan Cali Khayre waa lagu degdegay xilka laga qaaday. Waxaan odhan lahaa golaha baarlamaanku si aad iyo aad iyo aad bay hawshaa ugu degdegeen, kamana aan qaadi lahayn wacyiga hadda aan taaganahay, waqti kaleba hayna soo maree.
Runtii Xasan Cali Khayre waa shakhsi in badan dalka wax u soo qabtay, kasoo shaqeeyay maslaxadda deegaanka iyo dalka, waqti adagna usoo shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa go'aanka ay qaadatay golaha shacbiyad, golaha shacabka Soomaaliyeed, waayo waxay maanta u arkeen Xasan Cali Khayre inuusan waddanka uusan maslaxadiisa ku jirin. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad qaadatay go'aan geesinimo leh, maadaama aad go'aankii qaateen golaha shacabka aadan ku khilaafin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqti dhow inaad noo soo wacdo ra'iisul wasaare u dhigmo Xasan Cali Khayre oo kale. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtideeda ku aadan xilka qaadista lagu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan u arkaa in la fahmo marka hore muhiimaddu inay tahay qaran meesha maraya. Qaran hadduu marayo, qof xilka waa laga qaadi karaa, labaa laga qaadi karaa, horaa loo soconaya, loo joojin mayo cidna. Sifada loo maray ama sharci ha haato ama sharci darro ha haato, haddii mar asagu aqbalay hawshaas waa ahaatay, wayna ahaan jirtay. Dariiqaas tooskaa lagu soconayaa. Soomaaliya guul baan u rajaynayaa. Qof shakhsiya ama ha la jeclaada ama la jeclaan, cidna loo joojin mayo. Muhiimadda waa sarraynta sharciga.
Waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, haddana ra'iisul wasaarihii ugu saacadaha koobnaa ee saacado kooban codka kalsoonida lagala noqday ayaa u diiwaan gashan mudane Kheyre. Axmed Cabdiweli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, Galdogob.